Kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaan garabada dhallinyarada, xogayaha arrimaha gudaha, qaybaha wacyigelinta iyo abaabulka ee xisbiga Wadani oo goobo kala duwan ka hadlay ayaa waxay baaq u direen bulshada Somaliland, waxaanay tilmaameen inay u diyaar garoobaan go'aan kasta oo uu qaato xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaanay bulshada ugu baaqeen guud ahaan in ay u diyaargaroobaan sidii ay uga jawaabi lahaayeen marka ay dhammaato muddaxileedka madaxweynaha Somaliland ee 13-ka Noofembar oo haatan ilaa iyo oo haatan aan wax xala loo helin khilaafka siyaasadeed. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, hogaanka garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, qaybaha wacyigelinta iyo abaabulka ee xisbigaasi, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, waxa ay guud ahaan tilmaameen sidii ay bulshadu ugu diyaargaroobi lahayd go'aan kasta oo ay qaataan xisbiyada mucaaradka, waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen sidana.
Inaad daawateen kale mooyaane, wasiir Australia ah oo wasiirka gaashaandhigga ahbaa uu khudbad buu jeedinaya, hareerihiisna waxaa taagnaa taliyayaasha ciidamada. Markii uu khudbaddii jeediyey wuxuu maagay, uu ku soo daray xisbiyadii dalka ayuu maagay. Labadii taliyaba way ka dhaqaaqeen. Waxaad arkaysay taliyahaasi oo faash sita, yaxyaxa ka muuqdo, aad moodo inuu goblan iyo geeri ay ku dhacday, bayhoof iyo balaaya inay heshay aad moodo. Saacadaa bay naga xigo, way soo bixi doonaan. Saacadaa bay naga xigo. Xisbiga Wadani waxa uu yidhaahdaa wax meel cidla ah ku dhaca maaha. Waxaaba ka sii daran oo soo baxday nin taliyaha saldhig Iftiin la yidhi oo gaashaanla dhexa ah. Runtii markaad gaashaanla dhexa maqasho ama aad aragto, waxaad dee dareemaysaa inaad ninka amnigaaga faraha ku haya, ee ummadda ilaalinteeda faraha ku haya, ee ummadda dhexdhexaadnimadeeda faraha ku haya inuu aw yahay oo aqooni halkaa keentay ayaad dareemaysaa markaad nin gaashaanla dhexa aragto. Balse waxaanu arkaynay mid taa ka duwan in gaashaanlaha dhexe uu ku dhaqaaqay, oo ahayd foolxumo weyn oo booliska Somaliland lafjab ku ah, oo qaranka Somaliland lafjab ku ah, oo sumcaddarradii ugu weyneed maanta u soo hooyey. Waxaad arkaysay taliyahaasi oo faash sita, yaxyaxa ka muuqdo, aad moodo inuu goblan iyo geeri ay ku dhacday, bayhoof iyo balaaya inay heshay aad moodo, oo qaylinaya, oo dadkii kolna dhinaca u dhex qaaday, kolna dhinaca u dhex qaaday, oo ragga qaar mas-uuliyiinta xisbiga Wadaniya, Yuusuf Nuux Yuusuf uu ka mid yahay, oo Miga Silbilooshe ka mid tahay, iyo mas-uuliyiin kaleba, weliba Yuusuf kolba bahalkii saa ugu waabinaya. Waxaa igu soo dhacday oo aan arkay oo aan ka fikiray oo maskaxdeeda markiiba soo gashay: war dalkii Somaliland goormuu Huutuu iyo Tuusi kala noqday, faashish laysu qaato? Qaranka ninkii lagu aamini lahaa, qaranka ninkii ammaankiisa gacanta ku hayay, markuu isagu faashito xaggee loo kacayaa? Dalkeenni xaguu socdaa? Waxaa runtii halkaa ka muuqataa in maanta Somaliland booliskeedii dhexdhexaadnimadii ay luntay. Wuxuu ahaa ninkii xukuumadda joogta iyo shacabka iyo mucaaradka dhexdhexaadu noqon lahaa, ee labadaba isku ilaalin lahaa, ee labadaba u cadaalad samayn lahaa. Nin mas-uul ah iyo shacab soo dhoweynaya musharaxoodii oo iyagu ay rabitaankooda ku soo dhoweynayeen oo ay ka tirsan yihiin, ninka faash la hortaagnaa berri toolo tolo muxuu soo wadaa? Sideese loogu aamini karaa inuu dadka masaakiinta ah ee shacabka ee isdila u dhexdhexaad ugu noqon karo? Soo ma noqonayso kuu jecel yahana inuu raaco, kuu necab yahayna inuu nacabshihiisa uu faashkaasoo kale ula soo baxo? Waxaan taliyaha booliska aan u soo jeedinaynaa inuu ninkaa xilka ka qaado, weliba si babliga u soo bandhigo, si ay ummadda kalsoonidii booliska ay u hayeen ay u soo noqoto. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaan madaxweynaha u soo jeedinaynaa inuu maca taliyaha booliska Somaliland iyo ninkaa gaashaanlaha dhexaba labadaba israaciyo, sababtoo ah taliyaha booliska isagaa ka qaadi kara, isagaana magacaabo taliyaha saldhigga keena meesha. Hadday taa uu jeclaado, ay la noqoto wax qurux badan inuu saa ugu kala eexdo dadka, uu faash soo qaato ninkii dalkan amnigiisa gacanta ku hayay, waxaanu soo jeedina madaxweyne macaa taliyaha inuu ka qaado xilka. Ciidanka Somaliland inuu u dhexeeyay ahayd qaranka iyo xisbiyada, shacabka iyo xisbiyada. Inaad daawateen kale mooyaane, wasiir Australia ah oo wasiirka gaashaandhigga ahbaa uu khudbad buu jeedinaya, hareerihiisna waxaa taagnaa taliyayaasha ciidamada. Markii uu khudbaddii jeediyey wuxuu maagay, uu ku soo daray xisbiyadii dalka ayuu maagay. Labadii taliyaba way ka dhaqaaqeen. Maxay uga dhaqaaqeen? Waxay garanayaan iyagu waxay u taagan yihiin oo ah Inay ummadda u dhexeeyaan ka mucaaridka iyo ka muxaafidkaaba. Innagana waxaad aragtaa maalin kasta wasiir hadlayo, taliyaashu hag taagan yihiin, weliba ay sacbinayaan, ay qoslayaan. Ummadda ma dhex bay taasi u taadeerte? Maaha dadeer. Waxaa iyagu waxay ummaddu wadaleedu inay ilaaliyaan. Haddii aan soo dhaweynayo cidii, haddii aan sii dhaweynanaba, inay hareerun ka socdaanoo nina aanay riixin, nina aanay soo dhaweysanin ayaa adeertaas ahayd. Waxaa laga cabanaya adeer waa waxaas waa maasan. Taliyaha waxaan leenahay, annagu waxaan ka furanaynaa maxkamadda dacwad. Garsoorka Somalilandna dacwadda caddaymaheedii wadata ee aan wax qarsooni jirin ee publica sida Somaliland ka wada arkaysa iyo adduunkuba social mediaha maanta dhex marayey, dacwaddeedii baanu idiin keenaynaa. Garsoorkana halxidhaala u yaallo, siday u cadaalad sameeyaan iyo xeer ilaalintaba ayaan iyadana eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Xogaye, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay, weliba gaar ahaan xisbiga mucaaradku aada ugu adkeynaya 13-ka Nofembar. 13-ka Nofembar oo beri ku beegan, maxaa dhacaya?
Dee saacadaa bay naga xigo, way soo bixi doonaan. Saacadaa bay naga xigo. Xisbiga Wadani waxa uu yidhaahdaa wax meel cidla ah ku dhaca maaha adeer. Labada xisbina taa way isku raacsan yihiin. Waagu intuu berya weeyaane, ilaah intuu waagu beri maxaa Soomaalida tahay waaga ilaah yaan waa waraabo cun soo ma ahayn, waa la sugayaa un. Laakiin dee shacabka Somaliland balaayo la odhanayo, balaayadaasaa idinku dhacay 3 Noofembar oo xisbiyadu soo wadaan. Labada xisbi waxay ka shaqaynayaan danta shacabka Somaliland, rajo nololeed bay u raadinayaane, iyaga quus nolosha kama gelinayaan. Markaa berrina waad arki doontaa wixii soo baxaa haddii la yidhahdo.
Waxaan uga mahadnaqayaa mawjadihii cajiibka ahaa ee liimiga duufaanadii. Duufaanadu cid kastoo is hortaagtaa way qaadayaan.
Beritooley waa 13-kii Noofembar. Dadkii faraha badnaa waxaan leeyahay, mawjadihii dadka ahaa hala diyaargaroobo. Wakhtigii madaxweynaha waxaa ka hadhay saacado. Halkan horta waxaan ka salaamayaa bahweynta xisbiga Wadani dhammaantoodba. Waxaan halkan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii faraha weyneed, haweenkii, waxgaradkii, dhammaan dadkii isugu soo baxday ee jamaahiirta ahaa ee sida wanaagsan u soo dhaweysay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa xisbiga Wadani iyo guddidii ay hogaaminayeen, wafdigii ay hogaaminayeen. Waxaan leeyahay sideedda degmo ee gobolka Maroodi Jeex, aada iyo aad baad u mahadsantihidiin. Waxaan leeyahay dadkii kala duwanaa ee soo baxay, ee ku jiraan suuqa Waaheen, ay ku jiraan suuqa Gobonimo, ay ku jiraan dadkii populationkii aadka u badnaay, dhallinyaradu u badnaayeen, mahadnaq aada u ballaadhan ballaadhan ayaanu gudbinaynaa annagoo ah guddidii qabanqaabada ee xisbiga Wadani. Waxaa kale aan aada ugu mahadnaqayaa dadkii ka shaqaynayay ee nalaas barbar taagnaa haddaanunay guddida qabanqaabada ee habeen iyo maalin nala hawsha nala waday, ayagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Talabaad, beritooley waa 13-kii Noofembar. Dadkii faraha badnaa waxaan leeyahay, mawjadihii dadka ahaa hala diyaargaroobo. Wakhtigii madaxweynaha waxaa ka hadhay saacado. Marka halkanna waxaan ka salaamaya anigoo ah guddoomiyihii guddida, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaan dadkii la shaqeeyey xisbiga.
Dhammaan bahweynta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxaan uga mahadnaqayaa mawjadihii cajiibka ahaa ee liimiga duufaanadii. Duufaanadu cid kastoo is hortaagtaa way qaadayaan. Waxay ahayn dad cabiray dareenkooda, waxay ahayd dad u diyaara isbedel doonka, waxay ahayd dad u diyaara inay bedelaan oo ay meesha ka saaraan xukuumadda fadhiidka ah iyo xisbiga daalaadhacaya ee waddanka waxaanaga geystay. Runtii waxay ahayd dareen loo diray ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex baan si gaara u salaamaynaa annagoo ah guddidii qabanqaabada. Runtii waxaan aada iyo aad u dareemay oo aan aada uga qiirooday hooyo afar carruura dhashay oo afarteedu carruur ahayd intay gaadhi usoo kiraysay ay gaadhiga saarnaayeen, oo aan la kulmay iyadoo ku dhex quraacinayso gaadhiga dhexdiisa. Waxaa dareenku uu u saamixi waayey inay sugto oy gurigeeda ku dhex quricso. Waxaan la kulmay gaadhi noohaabaa u kiraysnaa. Waxaan kula kulmay goobta. Waxaan waa maxay quraacda aad carruurta ku dhex siinaysaa gaadhiga dhexdiisa? Waxay xidhay dharka liimiga ah, carruurteedana waxay u xidhay dharka liimiga ah. Waxay tihi dareenka aan u hayo madaxweynaha rajada shacabka oo aan ogahay inuu dalka iyaga wax badan ka bedeli doono ayaa hooyo anigii carruurteyda igu kalifay Inaan macaquraacda ku dhex siiyo hooyadaas hooyoysay. Dhammaan dareenkaa dadku way ka sinaayeen, ummadda Somalilandna way ka simantay. Waxa weeye isbeddelka dadka lacag laguma soo saari karo, xoogna laguma haysan karo. Waa dareen dadku leeyahay. Gobollada dalka oo dhan dareenkaasay ka muujiyeen. Ummaddu saasay u diyaar tahay. Waxaa ogtiin oo daawanayseen inaan gubaysa bugaagteedii ay wax ku baranaysay, iyadoo la hadlaysa bugaagteedii, iyadoo la cilmiyo waxba waad ii tari weyday. Runtii dhallinyaradeenni wax baratay waa ogtiin, ummaddeenni qalinjabisay waa ogtiin, iyagoo bilaa camal ay tuban yihiin. Mudane madaxweyne, way kaa dhammaatay. 13-ka Nofembar wixii ka dambeeyey waxaad noqon doontaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu kugu yeedhi doonaa. Ma noqon doontid madaxweynaha. Dadku waxay jecel yihiin ay doonayaan madaxweynaha rajada shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kaasaa la soo dhoweynayaa. Doorashaduna waa qasab, waanay dhacaysa, wax baryaana maaha.
Xisbigu waxa uu qaadan doonaa go'aan masiiriya oo uu dalkan kaga badbaadinayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa. Waxa aan halkan ugu dambayn idinka soo jeedinaynaa, haddaan nahay hoggaankii garabka dhallinyarada, inaad diyaar u noqotaan go'aan walba oo xisbiga ka soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan halkan jeclahay inaanu ka salaamo shacabweynaha reer Somaliland meel walba ay caalamka iyo dunidaba ka joogaan, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee Somaliland gudaheeda ku sugan, si gaara dhallinyarada xisbiga taageerta ee ka tirsan garabka dhallinyarada. Waxaan jeclahay halkan inaan baaq uga soo jeediyo iyo mahadcelin labadaba. Waxaan jeclahay marka koowaad inaan uga mahad celiyo dhallinyaradii kala duwanada ee dalka sida muuqata ee sharafta iyo milgaha lahayd ee gobollada dalka ugu soo dhoweeyeen hoggaanka xisbiga oo safarra ku marayay gobollada bariga Somaliland. Waxaan aad iyo aad u muujiseen oo si ilbaxnimada u muujiseen inaad si wanaagsan oo ilbaxnimo leh, lexejecle leh aad dalkiina ugu soo bixi kartaan. Waxaad tusteen dadka ka soo horjeeda isku soo baxyada siyaasadeeya inaad tihiin dad lexejeclo ka qaba dalkan. Waxaad si qurux badan aad ugu soo dhaweyseen gobolladii dalka ay hoggaanka isugu marayeen. Waxaynu Somaliland iyo cid walba tusnay, haddaynu nahay garabka dhallinyarada iyo xisbigaba, inaynu diyaar u nahay in dalkan ay doorasho wakhtigeega ku siman ay ka dhacdo. Waxaad tusteen waddamada jaarkaa iyo dunidaba inaad diyaar u tihiin in dalkan ay doorasho xalaalo ka dhacdo. Waxaad tusteen inaad diyaar u tihiin inuu isbeddel dhaba dalkan ka hirgalo. Waxaad muujiseen ilbaxnimada Somaliland lagu sheegayay iyo dimuqraadiyadda. Waxa aad xoog iyo xiniinba ku muujiseen inaad diyaar u tihiin inaad difaacdaan geedi socodka doorashooyinka dalkan uu ku soo midho dhalay muddada aynu joogno dimuqraadiyadda Somaliland. Ugu dambayn, waxaynu dhammaanteen haddaynu nahay xisbiga, gaar ahaan garabka dhallinyarada iyo dhallinyarada xisbigaba, diyaar u noqon doonaa go'aan walba oo uu xisbigu ka qaato. Waxa aan halkan ugu dambayn idinka soo jeedinaynaa, haddaan nahay hoggaankii garabka dhallinyarada, inaad diyaar u noqotaan go'aan walba oo xisbiga ka soo baxa, ha qadhaadhaado amba ha macaanaado. Go'aankaasi wuxuu noqon karaa go'aankii Somaliland lagu badbaadinayay. Maanta waxaynu joognaa 12-kii Noofembar. Xukuumaddan wakhtigeegu dhammaanayo ee 24 saaco ay u hadhay, waxaynu ku bedeli doonaa codkeenna iyo gacanteenna ku bedeli doonaa, insha Allahu tacaala. Dhowaan xisbigu waxa uu qaadan doonaa go'aan masiiriya oo uu dalkan kaga badbaadinayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa, insha Allahu tacaala. Innaguna waxaynu diyaar u nahay inaynu badbaadino Somalilandta meesha dheer laga keenay ee xukuumadda wakhtigeegu dhammaaday iyo madaxweynaheegu rabaan inay meel dheer geeyaan. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Iyadoo maanta la filayey inay kulmaan dhinacyada siyaasadeed ee muddada dheer khilaafku ka dhexeeyey oo kala ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo labada xisbi mucaarid ee Somaliland, ayaa isu soo jiidjiid iyo isu soo dhoweyn ay bilaabeen muddooyinkii ugu dambeeyey beesha caalamka. Baaqiyo iyo wadahadallo toos ahaa oo dhinacyo kala duwan dhex maray kadib la filayey in ay maanta kulmaan, balse kulankaasi ilaa iyo haatan ma hirgelin, islamarkaana Iman, waxaana bulshada Somaliland ay si weyn ugu dhegtaagaysay kulanka madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey ay hadalhayntiisu ka taagnayd guud ahaan Somaliland. Haddaba inta badan sidaanu ku helay ilo xogagaala iyo shakhsiyaad kala duwan, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo dadka agdhow kulamadaasi, ayaa waxaa la sheegay inaanay guud ahaan ilaa iyo haatan hirgelin, sidoo kalena rajo ballaadhan amba wax rajo ay ka muuqan inuu kulan dhex maro xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Biixi. Waxaana ay ii sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradku in shir gaari oo xalay 2dii habeennimo bilaabmay uu u socdo xisbiyada mucaaradka, ilaa iyo haatanna aanay jirin dhinaca madaxweynaha inay kulmaan, balse waxaa jira xidhiidho hoose oo la sameeyey, sidoo kalena isugu jira in qodobo la kala saxiixdo, walow ay qodobo ay isu direen iyo qaybo kala duwan oo laysku dayey aanay suurtagelin. Beesha caalamka oo dabada ka riixaysay, islamarkaana markii hore la filayey inay dhexdhexaadiso oo soo dhex fadhiisato labada dhinac, ayaanay taasuna hirgelin, waxaanay beesha caalamku ay ku qasbeen inay wada fadhiistaan iyagu si ay u dhammaystaan arrimahooda. Waxaana dhanka kale la sheegay in ay diideen xisbiyada mucaaridku, islamarkaana soo istaageen haddii aan beesha caalamku ina dhex joogin inaanay wax kulana la qaadanaynin madaxweyne Biixi, oo ay ku sifeeyeen in mudaxileedkiisu uu yahay gabaabsiintii horena aan waxala la helin. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhinaciisa la sheegay in uu erga u diray, balse ergadaasi ayaan iyaguna ka midho dhalinin. Sidoo kalena mowqifka xisbiyada mucaaridka ayaa ah mid aan waxba iska bedelin, iyagoo ku goodinaya in 10 Nofembar amba 13-ka Nofembar inta ka horeysa ay hal shuruud keliya aqbali karaan, oo ah in ay beesha caalamku si toosa u dhex fadhiisato. Balse madaxweyne Biixi ayaa sheegay inay dhammaystaan, dhinacyo kalena ay soo geliyaan, sida komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale ururada dhowaan soo baxay, komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddu, dabeedna si guud oo ay ku jiraan shirgudoonka golaha wakiiladu. Guud ahaan ma jirto ilaa iyo haatan wax kulana oo dhacay. Kulankaasi oo la filayay maantana waxa uu eegyahay mid burburay. 13-ka Noofembar oo maalinta beriya ku beegan, sidoo kalena xisbiyada mucaaridkii muddo ku hanjabayeenna sheegayeenna inaanay aqoonsan doonin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana go'aamo kale ay raacin doonaan, ayaa ay ka harsan tahay wax ka yar 24 saacadood, waana muddaxileedka saxda ee madaxweyne Biixi loo doortay, walow ilaa iyo haatan labadii sane ee muddo kordhinta ahaa ee golaha guurtida la yskaga soo horjeestay. Sidoo kalena komishanka doorashooyinku ay sheegeen in 9 bilood lagu qabanayo doorashada madaxtooyada. Guud ahaan ilaa iyo haatan madaxweyne Biixi ayay laba qodob midkood ay tahay in uu aqbalo doorashada madaxweynaha si toosana ay u kulmaan xisbiyada mucaaradka, iyo sidoo kale in uu taasi dheg jalaq u siin waayo oo uu ku adkaysto in la qabto soona horeyso doorashada ururadu. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: Ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,